Mandate-kaas maalinkay dhammaatay 31-da December 2024, ciidamo Etoobiyaana oo dalkan legally iyo illegally ku joogi kara midna ma jirto.
Koonfur Galbeed waa maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ma aanay soo dhaweynin go'aanka dowladda, gaar ahaan hadalka adiga aad sheegtay oo ah la taliyaha amniga qaranka ee dalka. Awood ma u leedahay dowladdu inay dhaqan geliso arrintan iyadoo oo aan wax tala ah ka gelin maamul goboleedyada?
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isma dhihin marna Soomaaliya waxay isku qabsan doontaa ciidamo Etoobiyaan ah ha noo joogeen iyo ha naga baxeen, laakiin waxaan kula wadaagi karaa isku qabsashadan hadda la isku haysto, ha baxaan ama ma baxayaan, inayna midna ahayn labadaba marka la fiiriyo dalka dantiisa. Macnaha la iskuma haayo manfacaad dalka ayay u tahay arrintan. Arrintan waxay u wanaagsan tahay guud ahaan ummadeenna. La iskuma hayo. Waxaa la isku hayaa marka aad fiiriso oo qof walba doodiisa aad dhegaysato dana u khaas ah. Kow, midda labaad, waxay ku tusaysaa caqabadda ay leedahay in uunan jirin nidaam laga dambeeyo, yacni caqabadda weyn ay arrintaa leedahay. Midda saddexaad, horta ma isku qabsannaa, macquulse ma tahay ciidamo shisheeye ka guud ahaan waddanka ha noo joogeen ama yayna noo joogin? Midda kale afaraad, horta maxaa keenay ciidamadan guud ahaan inay waddanka joogaan? Maxaa sabab u ah? Mase rabaan Soomaali in ciidamo Ugandhees ah, Etoobiyaan ah, Kenyaati ah, isku soo dardar inta waddanee joogta inay waddanka sii joogaan? Soomaali guud ahaan ma rabtaa arrimaha? Marka aan ku leeyahay, waxaan ogahay qof walba ra'yi ka duwan kan kale inuu leeyahay, 100% waan hubaa, oo hadda laga yaaba inaad intaas oo ra'yiyo kala duwan aad qoraysaan. Ayib, waxaan u imaanaynaa midda ugu horeysa. Dowladda waxay leedahay waa ay baxayaan 100% December sanadkan. Maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way soo badan, waxay dhahen wax ka jira ma lahan, ma baxayaan. Si cadcad ayay mas'uuliyiin ka mid ah dowladahaasi ama maamul goboleedyadaasi ay u sheegeen. Marka dowladda ay sidaa leedahay maxay ula jeedaa? Ayadaa haddee madaxii weynaa ahe aan ka bilowno. Ayada waxay ula jeedaa dabcan Etoobiya waan ishaynaa, sidaa darteeda ciidamadeeda inay noo joogaan macnaha wax macno ay samaynaysa ma lahan. Sidaa darteeda maadaamaan ishayno guud ahaan wax alla wixii ka ratimi doona, ka dhalan doona, waxba nagama gelin, indhahaan isku xidhaynaa, ha naga baxeen. Si haddii loo fiiriyo marka go'aankaasi waa marna geesinimo, mar kale dhinaca kalena waa qad iska tuurnimo. Oo geesinimo weeyaanoo in haddii dowladda Etoobiya aad tusto waddankan anaa iska leh, iga dhaqaaq, kuma rabo ciidamadaada, ma rabo aad dhahdo, waa geesinimo, weliba geesinimatii ugu dambaysa ah. Midda kale qad iska tuurnimada waa maxay? Hadda ciidamadan Itoobiyaanka ah meelaha ay joogaan rag kale oo dowladda cadow ku ah oo un fursaddaa gaada ayaa jooga. Dowladdana waxay og tahay maalintay ahaataba hee qoladaasi inay la wareegayaan, maxaa yeele ciidamo u diyaarsan dowladda ay ku bedelata ma laha kuwaasi. Marka middan dambe marka aan fiirino, maamuladan ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan arrintaasaa ina haysata, ciidamo nooma haysaan, annagana ma haysano, dadkan meesha ayagaan ku fadhinaa madaxooda. Okay, markay sidaa leeyihiin ayaga waxay u arkaan gar, waxay u arkaan dabcan in ay arrintan ay tahay handadaad jiritaankooda. Laakiin waxaan isweydiiyey oo aan marna ku qoslay, marna aan la yaabo, wallaahi ciilna ay tahay. Midda qosolka aan ku bilowna horta, macnaha waxaa dabcan qosol ah qof dhan Soomaali ah, madax intaas soo ahaa, inuunan ku tashan, ku fakarin ciidamo samayso. Dakhligiyaa la siinaayey ayaga, canshuur iyo adduun iyo maxay geeda way dhammeeyeen, waad ogtihiin macnaha. Haddana waa kuwaasa ummad kale jeebkooda ciidamadooda ay ku tashanayeen. Laakiin midda ciilka murugada le waxayse tahay ma taqaannaa, yacni dadka hoggaanka ummadda u ah marka aad fiiriso mentalitigooda, siday u dhaqmaan, say u fakaraan, noloshooda marka aad fiiriso, mid waxaan filayaa 12 sano Jubbaland ma madaxweyne ka yahay mise 10 sano? 12 sano aan filayaa. Almuhim waa isixi kartaan, baaraka Allahu fiikum. Dhinacan kale oo imow, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen meequu ka yahay isagana? Waxaan filayaa 5 sano, 6 sano, ma aqaan meelahaasi. Ilan Farmaajo markaa bilow bilow ah ayuu la bilowday. Farmaajo 5 sano wuu dhamaysta taqriiban hadeertan. Okay, waa 6 sano, 7 sano soo maha isagana marka meelahaasi yani fadlan isaxa. Ka waran marka 5 sano, 6 sano, ilaah baan idinku dhaarshee, ciidamo ma ku samaysan karin raggan, haa ama maya? Way ku samaysan kareen. Waa ay u samaysan marka, sabab ayna u samaysan. Aniga shakhsiyan, adna waxay kula tahay soo qor, waxay ila tahay aniga 100% aynan u samaysan.
Haba yaraatee ma doonayaan in ummaddan hee dowlad ama maamul goboleed ama nolol iyo hor u socod ay hesho. Maxaa yeelay qof walboo in yaroo Ilaahay caqli siiyey wuxuu og yahay kala dambayn waxa soo celin kara waa ciidamo. Ciidamadaasna waa in qofka uu sameeyaa, iskama imaanayaan dhush hal mar meeshaan ay ka soo bixin ciidamo, lama arkaayo, ma dhicin. Bal Alle subxaanahu wa tacala u fiirso, wax walba uu abuuray sababuu u sameeyey. Annaga ka ibni aadan ahaan Alle wuxuu awooday subxaanahu wa tacaala awoodaana in aanan bagaajoonba mar alla marka aan soo kacno, marka aan seexanayno, dhag inaan iska dherganaano, waxba aanan cunin, xataa afkan inuu nagu oolin Alle u awooday subxaanahu wa tacaala. Laakiin in aan gaajoonno, cuntadii raadsanno, cuntada maxaan ku helaynaa? Iskama soo baxaysaa ogow. Beerta waa inaad adiga gelisaa, waa inaad adiga ka soo saartaa, waa inaad waraabisaa. Yacni wax walba Alle subxaana wa tacala qur-aankiisana uu ku sheegayo wax walba sabaan u samaynay. Soo sidaa maaha? Ayib, raggan marka intaasana ay joogeen, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay ku tashanayeen? Ma un wax iska soo dhaca buf ee soo dhaha miya? Ogow xaaladda iyo meesha ay joogaanna waa meelo bahlagaleen ah, wayna og yihiin. Ma aynan ku tashan inay dhistaan. Bal hal mar yaa jawaabaha isiin kara? Yaa fadlan isku dayi kara inuu iiga jawaabo meel bahlagaleen ah, balaayo qarx iyo qashin iyo yacni diinna kaa celin, caqlina kaa celin, cilmina kaa celin, wax kaa celiya, ibni aadanimo kaa celin, xataa xayawaannimo kaa celin, oo horar ah saa dhiig u cabaaya ayaa jooga. Meeshaad degtay waxaad tiri maamul goboleedaan ahay, anaa meeshan ka talinaya ayaa tiri, ciidanimo samaysan intaasoo sano. Loojigaas yani loojigee wayaan. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, fadlan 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 Soomaaliyey, say idinla tahay arrintaasi? Macquul say ku noqonaysaa? Yani halkay arrintaa ka dhacday caalamka? Mase dhacdaa horta? Marka waa marka aan kuleeyahay dhinacan iyo dhinacan labadaba waa dad aanan danta wadin. Marka aan kuleeyahay waa sidan, qoladan dan ma wadaanoo bes kursigaas iyo lacagtaasi doonaan inay qaataan. Qoladan kale u imow, haddaynan Itoobiyaanka isqaban lahayn sidaasoo kale mar hore mar hore mar hore ma bixin lahaayeen? Maya, ma bixin laheen. Ciidamo u diyaarsan naftirkooda dowladda, waxaan ula jeedaa federaalka, ciidamo u diyaarsan ay ku bedelaan ma haystaan? Maya, ma haystaan. Hadda u fiirso ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu bedeli lahaa aaway, halkay ka baxeen? Bal tusaale un oo su'aal ah, ciidamadii Gorgor halkay ka baxeen aaway? Ciidamadii Harmacad aaway? Ka jawaab. Duufaan aaway, halkay ka baxeen? Ciidamadii aan caadiga ahayn aaway? Ciidamadii Maraykanka Oktoobar ay dalaad lagu haystay waxay hoggaankooda dhaceen cuntada loo keeno Danab aaway? Ciidamadii awoodda lahaa? Nacam, waxay ka joogaan Danab oo Maraykana gacanta ku haya, waa sax. Laakiin macnaha ma jiraa vision ah? Ma kuu muuqda dowladda inay arrintaa ka leedahay aragti ciidamo waddankan la wareego xoog leh dhisitaankiisa inay waddo ama samaysay ama iyo wixii la midka, ma kuu muuqdaa? Marka waatana marka aan kuleeyahay labadaba marka aad fiiriso midna daacad kama ahan. Maxaa yeelay nooma muuqato, aniga shakhsiyan ima muuqato, inta ila fikirkaan waa sidaas, uma muuqato. Waa laga yaabaa qof inay u muuqan karto, hadduu doono dowladda ha u taageersanaa si daacadnimo ah, hadduu doono dowladda ha u taageersanaado khabyaalad iyo khashin, wuxuu doono ha u taageersanaado, ama siday ahaataba dowladdeena waan taageersannahay. Waxaan doonaynaa oo indhaheedaan nahay, waxaan doonaynaa inay ahaato mid wanaagsan, mid toosan, hadalkeeda ka dhabaysa. Laakiin ha baxaan qorshe uma hayno. Kuwan kale waxay leeyihin maya, nagama baxayaan, maxaa ciidamama noo dhisna oo haddaana laga qaadaa iyo wixii la midka ah. Almuhim, haddaan kuusoo koobo, waa anigoo magaalada hadda saad arkayseen ka soo baxay, duurkan meesha imid, haddana waan laabanaya, gaarigaan ku laaban doonaa ama aan lugeyn doonaa, say ahaataba. Yacnii laazim waa inaan gurigayga aadaa siday ahaataba. Marka jugjug meeshaada joog, Soomaali looma maqna. Haddaan kuusoo kooba intaasi. Allah subxana wa tacala se madaxdeena ha fahansiiyo, maskaxdoodana ha ku rido, hana ka dhigo kuwii ummadooda wax u qabta, wax u tara. Wallahi macquul ma ahan intaasoo sano ciidamo ma aanan dhisan, intaasoo sano ma aanan u diyaar garoobin, bal haddeertaan yani kusoo baraarugnay, haddaan soo kacnay, nagama baxayaan, way baxayaan kada iyo wixii lamidka ah. Ilaahw khayr ka dhig ya arxam araaximiin ee ummaddaasi hoggaan islaaxiya wanaajiya Ilaah u keenaya arxam araaximiin. Ugu horreyn Ilaahow kuwaan qulubtooda kusoo deji arrintaasi, haddii ay awoodi waayaanna Ilaahu kuwa xiga ee ayaga bedeli doona, Ilaahu kuwa aragtidaale Ilaahu ka dhig oo ummaddan hore u socodsiiya. Maxay idina tahay walaalaha khaaliga ahow? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo?
Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karta Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.